Lixdan caado oo aan sheegi doono, haddii aadan noloshaada sida ugu dhaqsiyaha badan ugu joojin, noloshaada burbur ayay u horseedi doonaan. Kow, inaad isbarbar dhigto dadka kale oo aad noloshaada la sinto dadka kale. Taas waxay baabi'inaysaa wax walba oo aad qabsan lahayd. Ilaahay qof walba nolol u gaara ayuu u sameeyey. Ku qanacsanaa noloshaada, naftaadana ha la barbardhigin dadka kale. Haddii aad noloshaada la barbardhigto dadka kale, taas waxay kuu horseedi doontaa noloshaada inaadan waxba qabsan. Qodobka labaad ama nambarka labaad, inaadan naftaada ku kalsoonayn. Inaadan naftaada ku kalsoonayn waxay sabab u noqonaysaa inaadan waxba qabsan, wax walbana aad ka cabsato. Kalsooni darrada naftaadana ay sabab u noqoto inaadan meelna u dhaqaaqin. Albaabka ugu horeeya ee fashilka laga galo waa kalsooni darro. Noqo qof isku kalsoon si aad noloshaada ugu guulaysato. Qodobka saddexaad, inaad akhlaaqda ka tagto, inaad noqoto qof aan akhlaaq lahayn. Qof aan akhlaaq lahayn lama macaamili karo dadka. Haddii marba akhlaaqdaadu aysan wanaagsanayn, dadka la dhaqankooda ayaa kugu adkaanayso. Hagaaji akhlaaqdaada, noqo qof akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Afar ama nambarka afraad, inaad noqoto qof caajis badan oo waxba qabsan. Caajisku waxa uu kaa hor istaagayaa gaaridda hadafyo badan oo aad xaqiijin lahayd. Ma xaqiijin kartid hadafyadaas inta aad tahay qof caajis badan. Qur-aanka iyo digriga Rabbi saaxiib la noqo si aad adiga iyo caajis aadan isku arkin. Qodobka shanaad, inaad mar walba eedayso dadka kale bilaa sabab. Waxa ugu xun ee uu qofka sameeyo ayaa waxa ay tahay eedaynta iyo dhaleecaynta dadka kale, isagoo nafsadiisa ka dhigayo mid mar walba saxan xaalad walba oo lagu jiro. Eedaha badan ma ahan wax qurux badan, iska daa maanta wixii ka dambeeya. Qodobka lixaad, diididda ra'yiga dadka kale ee mararka qaar adiga talooyin kugu darsanayo, adigoo isku arka inaad tahay qof talo ka dhan ama aanan u baahnayn talada dadka kale. Dad waxaa jira marka arrin laysku qabsado jecel mar walba inuu asaga guulaysto. Waxaad arkaysaa qofkaas isagoo mararka qaar arka haddana uu ku dhegan yahay wixii uu asaga ku doodayey. Marka hore ma ahan wax fiican. Noqo qof dabacsan oo talooyinka dadka kale wax ka qaata. Haddii lixdaas caado ay noloshaada saaxiib leeyihiin, noloshaada horumar ma samaynaysid, meelna uma dhaqaaqaysid. Si noloshaada ay u qurux badnaato, iska daa lixdaas caado oon kor kuugu soo sheegay. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray, sii gaarsii saaxiibadaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqooyin cilmu nafsi ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad ka hesho, gaarsii saaxiibadaada kale. Qodobka koowaad, dadka murugada badan oo hinta dhow waa dadka ugu daacadsan uguna naxariista badan, laakiin badanaa ma helaan dadkaas qof daacad ah. Qodobka labaad, dadka ugu qosolka iyo dhoolacadaynta badan waa dad dareemaya xanuuno gudaha ah, laakiin qosolkooda iyo dhoolacadayntooda ayay ku qarinayaan wax walba oo ay dareemayaan. Qodobka saddexaad, marka aad dareento murugo lama filaan ah, waxay ka dhigantahay in uu qof kuu xiisay weliba ku tabayo. Qodobka afraad, dadka aamusnaanta badan waa dadka ugu xigmadda badan. Sida xog ururin kala duwan la sameeyey lagu ogaaday, dadkaas halka mar ay hadlaan waxay ku hadlaan hadallo xigmadaysan. Qodobka shanaad, ilmaha marka ay yar yihiin dhibka badan waa kuwa marka ay weynaadaan ugu deggan. Qodobka lixaad, marka adigoo faraxsan ballanqaad aad samayso, waa marka ugu xun ee aad ballanqaadkaas fulin karin. Qodobka toddobaad, dadka lugaha iyo gacmaha ka dhidida way ka dabeecad fiican yihiin kuwa kale. Qodobka siddeedaad, kuwa sida joogtada sawiraantooda iyo muuqaaladooda u soo geliya istorigooda waa kuwa raba ammaan iyo jacayl dhalanteed ah. Qodobka sagaalaad, qofka hurdada badan waxaa haysta murugo iyo xanuunno kala duwan oo qalbiga ku dhaca. Qodobka 10aad, haddii aad guulaysto iyo haddii aad guulodaraysataba, dadku si xun bay wax kaaga sheegi doonaan. Haddanaynin weligaaga. Nala wadaag qodob si gaara kuu soo jiitay.